Macaanka nolosha saddex meelood ka raadi. Meesha ugu horeeya waxay tahay waa marka aad dukanaysid salaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, nagu raaxay." Bal arrin murug ah markay u timaado salaada ayuu u ordi jiray, sababtoo ah midka aad la sheekaysanaysid waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Midka labaadna waxay tahay waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad Ilaahay aad xusaysid, markaad dhahay subxaana Allah, alxamdu lilah, midka aad ammaanaysid waa Allah, midka abuuray dhulka cirka. Ilahna wuxuu leeyahay: Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayaa qalbiga qaboojiya. Midka saddexaadna waxay tahay marka aad aqrinaysid kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaysan ku soo marin maalin adigoo aadan aqrin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah qofkii hal eray aqiya wuxuu ku helayaa 10 ajar. Marka saddexdaas meelood aan ka raadino.